Beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen inay ku biireen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Sharbiyare.
Xafladan ka dhacday hoteelka Sow ee magaalada Boorama, isla markaasina loo qabtay laguna soo dhaweynayay beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo sheegay inay ku biireen xisbiga talada dalka iyo Somaliland ee Kulmiye. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada labada aqalgole guurtida wakiilada Somaliland, barti sharaf kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo beesha kusoo biiraysay xisbigaasi Kulmiye. Intii munaasabadaasi socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa hadaladii goobtaasi laga yidhina ay u dhaceen sida tan.
Waxay go'aansadeen, iyadoo marka horeba Kulmiye ay ku jireen, inay si cad oo badheedh ah oo biyo kama dhibcaan ah Kulmiye u dhex degaan.
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne wada noqon maayaan, nin uun baa noqonaya. Waxa weeyaan waxayna deeqaya nabadgelyadaas ayna deeqaysa.
Haddaanu madax dhaqankii nahay, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa beelaha Habar Cafaan iyo suldaankooda guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ee maanta gartay masiirkii reerka inay meel doog la dejiyaan.
Sidii haddaba loo xusay, waa beel cariiq ah, waa beel da'weyn, waa beel sharaf iyo maamuusba leh. Waxaanay ka mid tahay beelihii aasaaska xisbiga Kulmiye guddiga u ah.
In ay beelaha Habar Cafaan ka mid noqdeen xisbiga Kulmiye, aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waa go'aan wanaagsan, waxaad doorateen sabo wacan.
Waxaan si mug leh, sida suldaanku sheegay, oo yar iyo weynba leh, aan masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaannu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga Kulmiye, oo ah mid ahdaaftiisa siyaasigii ay dalka iyo dadkaba wada deeqday.
Xisbiga Kulmiye kamay gudin beelaha Habar Cafaan waxgaradkiisa iyo qoorweyntiisu. Nagamaydaan dal doorsan, qawad iyo quursina nagagamadaan tegin, xeelada Kulmiyena dulin iyo qalin idinkagama digan, idinkagama dikan, sidaa noogamaydaan tegin.
Waxaan ku hambalyaynayaa garashada wanaagsan ee saacadihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey hay tareenkii soo raaceen oo soo qabsadeen Kulmiye, ay jabbiga kaga soo boodeen. Aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaan aada u bogaadinaya, aada u soo dhaweynaya beelaha Habar Cafaan oo hogaaminaya suldaanka guud oo aan abti u ahay aniga laftayda, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharax madaxweyneha xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Mar labaad waxaanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa madashan maanta ah beesha go'aansatay inay xisbiga Kulmiye cududoodii iyo caqligoodii iyo xooggoodii iyo dhaqaaladoodba kusoo kordhiyaan, ee weliba kuwa kale shirka waa loo qaban jiray xisbiga kusoo biiray yidhi shirkan annagaa qabsanayna, marti baa noo ahaanaysaa ee kaalada inoo guddooma, taasoo ku cusub habka siyaasiga Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baa uga
Waxaan ku hambalyaynayaa midnimada qiimaha badan ee maanta suldaanka iyo guddigiisaasi reerka intaa leegay go'aanka way sii qaateen. Waa mid aada u qiimo badan.
Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.